Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay mustalax alxadiid. Waxaan yidhi manhajka ay tahay in lagu barto sida jidka lagugu soo gaabiyo. Nukhbat lfikr aan ka bilownay maca sharxigeeda Nuzhat Nadar, waan ka gudubnay Taqriib oo Linawowi aan kusoo xijinay, kitaabkii Cumdadahaanba ku xijinayba oo Culuum Alxadiid libni Salaax ama Muqadimat Ibni Salaax la yidhaahdo. Kitaabkaas waa siduu Ibn Xajar u sheegay, ummaddii oo dhan ictakafat caleyhi buuri. Nin asiga gaabiyo, nin asiga sharxa, nin asiga maxaan ku iraahdaa muctarid ku noqdo, nin muntasir u noqdo, asigaasay hawsha kusoo dhammaatay. Marka intaad 100 mukhtasar soo mari lahayd, kitaab yarooba asigaba mukhtasar iska ah inaad iska soo gaabisid dariiqada, liannahu culumta waa badan tahay, cumrigana wuu gaaban yahay. Marka taa in la fahmaa la doonaya, inaad fanigii 20 mukhtasar aad ka akhrisatid oo cibaaradii ay u kala bedelan tahay, laakiin macnihina uu waaxid yahay, mantiq iyo caqli ma keenayo. Marka min baabi tanbiih yaan meeshan waxaan ku sheegaya kitaabkaas yaroo halkaas mujalad ah oo markii aan tadriisinayna 2 bilood iyo wax yar naga qaatay, oo hal maalin baa darsi keli aan ka gelaynay oo hal saac aan ka badnayn, yaa nihaayadiisii waxaa laga soo gaabiyey boqolaal kitaab. Waxay ku tusinaysaa caqliyada ummadda waktigaas, midba mid kasii gaaban, kasii gaaban, wahsigii kasalkii baa batay. Marka kitaabkaas hadda saa soo sheegnay, Culuum Alxadiid, waxaa soo gaabiyey Nawowi kitaab Irshaad la yihahdo. Irshaadkii buu kasii gaabiyey Taqriib. Kitaabkii Culuum Alxadiid waxaa gaabiyey, soo gaabiyey Alqastalaani, sharax buu Irshaad Saari laleeyahy le Bukhaariga. Kitaab la yidhaahdo Almanhaj Almubhaj iyuu ku gaabiyey, mukhtasar ugu dhigay. Sidaas oo kale Ibnu Nafiis yaa soo gaabiyey fi Usuul Xadiid, kitaab la yihah buu ku gaabiyey. Ibnu Daqiiq Ilciida soo gaabiyey, kitaab Aliqtiraax la yihah buu ku gaabiyey. Radiyaddiin Atabari yaa soo gaabiyey, kitaab Mulakhas la yihah buu ku gaabiyey. Aljucburi nin la yidhaahdo yaa soo gaabiyey kitaabkaas, fi Rusuum Alxadiid buu ku gaabiyey. Badruddiin Ibni Jamaaca yaa soo gaabiyey kitaabkaas, fi Lmanhal Alrawiy fi Mukhtasari Culuum Alxadiid Annabawi buu ku gaabiyey mukhtasar. Tabrizi baa soo gaabiyey fi kitaabi Alkaafi fi Culuum Alxadiid buu kusoo gaabiyey. Adhahabi baa soo gaabiyey kitaab la yihahdo Almuuqida. Alcalaa'i yaa soo gaabiyey, saaxib kitaab Jaamic Taxsiil, kitaab Mukhtasar fi Culuum Alxadiid la yihah buu ku gaabiyey. Ashariif Aljurjani baa soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Usul Xadiid uu kusoo gaabiyey. Cizudiin Ibni Jamaaca, Badrudiin iyo Cizudiin ay kala yihiin, kitaab Iqnaac la yihahdo buu kusoo gaabiyey. Ibnu Kathiir Addimashqi baa soo gaabiyey Culuum Alxadiid fi kitaab Ikhtisaari Culuum Alxadiid la yihahdo ku gaabiyey. Ibnu Lmulaqin aa soo gaabiyey kitaab Maqnac fi Culuum Alxadiid la yihahdo ku gaabiyey. Alabnasi baa soo gaabiyey fi Shada Alfayaax min Culuumi Ibni Salaax yuu ku soo gaabiyey. Kutubtaas oo dhan madbuuc waa. Intaasoo mukhtasar oon aniga hadda intaa ka sheegay, in badanna ay kasii dhiman tahay, intaasoo mukhtasar waxay ka soo gaabiyeen kitaabkaasa. Nin kastaba uu mukhtasar, macnaha waxay ka dhigan tahay aniga waxaan doonaya inaan anna mukhtasar yeeshta sidii dadka mukhtasaraad u yeeshteen, laakiin looma fiirinin faa'iidada talaamiidda ula laabanayso gayr tashwiish, liannahu 100 mukhtasar waay. Asalkii aanban akhrisan karaaba oo laga soo wada gaabi kulligood. Ayagana markaa wixii ii suuragashay ishaan la raaca, haddii wax faa'iide ay ku dardareenna waa kasoo guurina, haddii ay faa'iide laheen oo mujarad ikhtilaaf alalfaad ay tahayne, asalka waxaa lagu yaqaana almukhtasar huwa aqalu min alkitaabi alasli, idan mukhtasar daakhil fi lasli. Marka wax weyn ay leedahay ma laha. Marka culummada inaan dadka tulaabta ah waktiga looga qaadin mukhtasaraadkaas, halkaas mukhtasaro Imaamu Nawawi ou leeyahay lagu gaara Culuum Alxadiid in lagu kaaftoomo. Ayib, marka ikhtisaarkaas hadda aan sheegnay waa mustalax alxadiid keli ah.
Keligiis ma aha, waxa weeye funuunta o dhan, fiqigii, tafsiirkii, caqiidadii, sidaasa mukhtasaraadka yaa loo sameeyey. Marka waxaa khalad ah qofkii inuu ictiqaadiyo, inuu yiraahdo haddaan ban intaas mukhtasaraadka aan soo akrin cilmigu wax badana iga dhiman, inuu yiraahdo ayaa la diidaya. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan inay waxna kaala maqneen ood asalkii akhrisatay, mas madaxa laga dilaaliya. Haddii kitaabkii laga soo wada gaabiye aad akhristay, wax kaaga dhiman ma laha inaad fahmigaas iska dhamaysid. Kitaabka afaraad waxay tahay Altaqyiid waliidaax, oo ah sharxi muqadimat Ibni Salaax uu uu leeyahay Cabdiraxiim Alciraaqi. Kitaabka Taqyiid waliidaax waxa weeyaan saddex shay buu ka kooban yahay: in macno cibaara oo muqlaqa uu ku caddeeyo, in uu soo arooriyo dadka Ibnu Salaax ictaraduu caleyh fi hadihi aljumla, intuu sheego uu ka jawaabo, iyo in uu an yatacaqab cala Ibni Salaax nafsihi. Marka waa kitaab yaroo mutca ah, maca almatni baa yaa lagu dabciyey. Marka waa sharax la socdo. Waa haddii aad sharaxaas akhrisatid maca asalkeedii wax weyn waay. Waxaa jira kitaab min acdami ma ulif fi hada albaab, Annukat libni Xajar Alcasqalaani cala kitaab Ibni Salaax iyo calaa kitaab shaykhihi Alciraaqi. Labadiba waxa weeyaan wuxuu ka bixiyey wax la yihahda tankiit, macnaha nukat. Meeshaan Ciraaqi waa lagu haystaa, meeshaan waxa weya intaasuu ka dhimay, meeshaan sidaasuu u qoray, saasna ma ahayn. Ibnu Salaax labadoodibo kitaab waxaa waa mujalad weyn ama laba mujalada laga dhigaa, laakiin ma dhammaystirno, ilaa kitaab ilaa baab almutarib yuu ku egyahay. Low ana hada alkitaab iktamal, kitaab kale maba loo baahna, mawsuuca waay kitaabkaas. Haddaad muqadimat Ibni Salaax nukadkeedii akhrisid oo aad markaa aad wax kaaga dhimaado, Annukat lizarkashi saaxibu kitaab Alburhaan, taas waa dhammaystiran tahay. Marka Ibnu Xajar hadduu kaa dhammaado oo aad doontid masiid min atawasuci fi hada alfani, Zarkashi ku dhammaystiro. Intaas mustalaxa kaaga ekaado. Xaala haddaad doonaysid marka inay noqoto, maxaan ku irahda, inaad xifdisid wax, Alfiyat Alciraaqi oo kun iyo dhowr ah yaad xifdinaysaa, sidii kutubtii aad soo akhrisatay oo hadda haddii aadan kulli korka wada xasuusanin, sidaad u xasuusatay nadmigaasaad xifdi kartaa. Laba nadmi oo mashhuur ahaa jiro, mid uu leeyahay Suyuuti iyo mid Ciraaqi uu leeyahay, labadiba waa wada jiraan, laakiin akthar alculamaa kitaabka Ciraaqiga ah yaa aada loo jecel yahay cibaaradiisa iyo ninka mutakhasis fi lxadiid waa Ciraaqi, baynamaa Asuyuuti mawsuuca fi kuli lfunuun baa laga heli karaa. Ninka mukhtaska ah cilmiga ah ayaa aada ugu ogaal badan, yaa lafta looga dhuuxi karaa. Marka intaas mustalaxa nooga ekaado: Nukhbat lfikr maca sharxihaa, Altaqriib lilnawowi, Culuum alxadiid libni Salaax sharxeeda, Taqyiid waliidaax lilciraaqi iyo labadaa nukad. Inta kale adigaa taalacanaysa. Ma dhahayna cilmi kale kuma jiro, laakiin waxa weeyaan waktigaada waa inaad beeqaansataa. Waxaad samaynaysaa waa mustala mukhtasarka waa akrinay, sharaxan waa akrinay, wixii faa'iidana waad kasoo guurinaysaa. Wixii ku dhibood gara waysa, cibaaradii khalal ku yimaado, waxa weeyaan dadka adiga kale ah ayaad weydiinay. Midna waa baraaruji lahay, waxa weeyaan annaga waxaan u leenahay cibaaradan aad akrinay kitaabkan, haddaad cibaaradii gara weysid, qofkii yatahimu nafsahu annahu inuusan waxba aqoonin oo u baahan yahay inuu haddana fanniga aada usii akhristo. Cibaaradan waxaa laga yaabaa khata madbaci ah inuu ku jiro, lafdiyaa dhacay ooba ka maqanbo, mubtadaa meesha yaal khabarkiisi waa dhacsayan. Kutubta madbacadda la geliyo kulligeed ma wada saxsana, weliba almataabic atijaariya, kuwan dadka xoolaha raadsado, kitaabka waa la iska tabcinaa, alakhطاء almawjuuda fi safxa 21 waa laga helaya. Walidaalika kutubta muxaqaqa taxqiiq cilmi ama culamada waaweyn oo la yaqaana ay taxqiijiyeen, haddaadba iibsanaysid kuwaasaa la gataa. Laakiin waxaan maahaba wadaba waxay kugu dhalinayaan waswaas, liannahu cibaaraadkii oo dhan waxbaa ka wada maqan. Sakti wax la yidhaahdo, sakdigii baad adiga waxaad u malaysaa marka cibaarada saanay ku saxsan tahay, adaa fahmi la ma aha. Cibaarada khalal baa ku jira, sababteedana keyta wa keyta waa. Marka taa waxay u baahan tahay in la ogaado. Ayib, intaas marka mustalaxa nooga ekaato, mustalax intaasaa u ekaato, ardaygii in ku filan waa ka helaya, yastatiic inuu asiga markaa naftiisa u ictimaado bacd Allahi tacaala, inta ka dhiman asiga uu dhamaystirmo, dhamaystirta uu heli karaa. Sunnadii aan u nimaada marka, axaadiith rasuul inaan darsinna markay noqoto, maxaa inoo tala ah? Waxaanu ognahay alkutub alatii nuqilat can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi kalaamihi wax la koobi kara ma ah. Masaaniid, musanafaat, macaajim, sunan, jawaamic, ajzaa xadiithiya, wax la koobi kara ma ah. Cumrigaada haddaad daba joogtid ma dhamayn karaysid. Marka waa inaad ku fikirtaa dariiqa inta khulaasada ama cumdada ah saad ku heli kartid inaad fiirisid waay. Marka mashhuuraad gelinaysaa, dadka ahlu ikhtisaasaad la ogaanaysaa. Sunnada inay baran tahay waxaa kugu daliile Imaam Shaaficiya wuxuu iri: "Waalcilmu bilisaani alcarabi cinda alcarab kaalcilmi bisunati cinda ahli alfiqhi, laa naclamu rajula jamaca sunan falam yadhab minha shay, faإida jumica cilmu caamati ahli alcilmi biha ataa cala sunan, waإida furiqa cilmu kuli waaxidi minhum dahaba calayhi shayu minha, ثuma kaana ma dahaba calayhi minha mawjuuda cinda gayrihi." Kalaam oo waxa weye nin imaam oo raasikh fi lcilmi ah inuu sheegay. Wuxuu iri sunnada nebiga nin faqiih walaa nin muxadith oo koobi kara ma jira bu. Sidii Carabta oo intaasoo qabaa'il kala baxday lugadeeda nin koobi kara aysan jirin, yay sunnada nebigana cid koobi karta ayna jirin buu iri. Taa horta meel dhigo. Laakiin taas macnaheedii ma aha hadduu hal nin sunnadii koobi karin in sunnadii qaar ka mid ay naga dhuntay, ma aha. Wuxuu ku leeyahay dadka haddii cilmiga ay wada yaqaanin, sunnada ka yaqaanin, laysku aruuriyo, sunnadii oo kaamil ah noo soo baxayso, oo wixii adiga aad taqaanid ninay ka maqan yihiin, wixii adiga kaa maqana nina ahaayo. Marka sunnadii kulligeed way joogtaa oo annaga nagama baxsano, laakiin kulligeed nin ka mid oo annaga yaqaana ma jirto. Yiri waa cilmi. Haddii uu dhihi lahaa nin sunnadii nebigiiyo wada koobi kara male, uu ku aamusi lahay, waxaa la fahmi lahay sunnadii nebiga qaar ka mid ah yaa naga fakatay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay diintii waa naaqis oo sunnadii nebiga qaar ka mid ah maqan, sunnadii nebigana diintii nebi diintii waa. Markaasuu yiri maya, aniga wixii iga maqan nin kale yaqaan, ninkaa wixii ka maqana anaa aqaano. Marka ummaddii kulligeed sunnadii way wada haayaan, laakiin intaasoo dhan nin keligiis haya ma jirto. Hadalkaas waa hadal aada u qiimo badan. Saas markuu yahay yaa waxaan u baahannahay sunnadii nebiga saasay waasic u tahay. Haddii mutuuntii keli la gaari karin, shuruuxdeedii ka waran? Yacni min yowmi sunnada nebiga la tadwiiniyey laga soo bilaabo ilaa yowmina haada waa la sharxay. Hadda fiiri qarnigan aan joogno, Sheikh Moxamed Alamin Alharari iyo sheikhii kale oo maxaan ku irahdaa Alwalali maasahay magaciisa, waxay alifeen shuruux oo sunnada nebiga calayh salaatu salaam qaarkood 50 mujalad ay gaarayaan. Waa qarnigan hadda aan joogno waaye. Hadday wada dhinteen. Ninka ugu dhow waxa waaye sanad ma laga gaarin, kii kalena waa ka sii horeeyey. Yacni laga soo bilaabo waktigaas ilaa yowmina hada sidaasa shuruuxda loo sharxay.
Marka wax la koobi kara ma aha shuruuxdeeda. Haddiiba sunnadii la koobi karin, shuruuxdeedii min baabi awlaa. Sidaas awgeed baa waxay tahay waa in la helaa dariiqo yar oo akbar faa'ida, sunnadii aan kala laabanayno, cumrigeennana laa'iqu ah. Marka wuxuu leeyahay, haddaad tiraahdid kutubtaas la alifay mukhtasaraad ay leeyihiin, mathalan Bukhaari kitaab uu leeyahay, imise kitaabaa laga soo gaabiyey, kuwaa la sii gaabiyey imisaa laga sii sharxay, wax la koobi kara ma ah. Marka intaad mukhtasaraad isku wareejin lahayd, kutubta asalka oo masaadirta cumdada ah aad haddaad akhrisid 100 kitaaboo laga soo gaabiye, waad ka kaaftoomaysaa. Bal u fiirso caqliyadaas inay shaqayso waay. Caqliyada mukhtasaraadka ah caqliyad saxa ma ah. Marxala waa lagu gaari karaa, laakiin in layska daba wareegeysta ma ah. Marka waxa weeyaan, haddii nidhaahdo taalib alxadiid maxaad samaysaa, dhib ma laha, kutayib yar yar oo istiftaax kuu noqon karo, sidii xadiidka nebiga aad u dhadhamisid inaad ka bilowdid, dhib ma laha. Laakiin marka kuwaas aad labadoo bilood akhrisatid, wixii ka dambeeya sunantii oo nebiga laga soo guuriyey bilasaniid loogaga wariyey toos u aad, saasaana sax. Marka manhajka aan soo jeedinay waxa weeyaan in saddex mukhtasaraad oo yaryar in laga bilaabo: Alarbaciin lilnawowiya, Mukhtasar Ibn Abi Jamra oo Bukhaari oo waxyaroo 300 oo xadiis laga soo gaabi ah, iyo Buluuq lmaraam fi adilati alaxkaam oo Ibnu Xajar uu leeyahay. Saddexdaas kitaab in istiftaaxiya looga dhigto in cilmi alxadiid la barto, wax ceeb dhib ma laha. Alarbaciin annawowiya waxa weeyaan sidii Ajruumiga naxwada loogu bilaabo iyo xadiidkana loogu bilaabo, kitaab yar oo mubaarak ah waay. Axaadiith min acdam alaxaadiith alwaarida can الnabiy sal allah alيه wasalam 40 ayaa lagu jamciyey, walow Ibnu Rajab Alxambali ou 50 ka dhigay asigana oo Jaamic alculuum walxikam ku sharxay. Marka arbaciintaas waxa weeyaan waa xadiid kasta oo min tilka alaxaadiid kamida waxa weeyaan qaacida oo kaamila ah laga soo qaaday. Marka jarat alcaada bacda Nawawi in kitaabkaas laga bilaabo. Soomaali dhaqan waxay u leedahay Mukhtasar Ibn Abi Jamra in lagu xijiyo, dhib ma laha, waa wax yaroo kooban, laga yaabo haddii toos loo akhriyo 20 maalmood darsika yowmiyan haddii loo akhriyo inuu ka badan soconayn. Axaadiid aada u qiimo badan buu asna soo jamciyey. Soomaalidii horo waaba Mukhtasar Ibn Abi Jamra ba xadiid oo dhan ba ka yaqiineen. Markii hadirtaan Sheekh Ibraahim Suuley raxmat ullaahi caleyh iyo markii uu yimid oo Riyaad Asaalixiin iyo sunantii uu bilaabay unbaa lagu baraarugee. Inta kale Soomaalida fiqi ahaan naxwaday soo baran jirtay, fiqhiga ilaa irshaadkay akhrinaysay, tafsiirka Ibn Abi Jamrana bisha Ramadaanka la akhri jiray. Sheikha hadduu Ramadaankan uu rubac min alqur'aan alkariim uu geeyo, sanadka kale ka sii bilaaba meeshuu sanadkii hore ku joojiyey. Intaasaaba aaba aanba kaba naqiinay. Marka walilaahi alxamdu, maanta waxa weeyaan kutubtii oo dhan wadankii way soo gashay. Rag yarwuuna hadihi lkutub bilasaniid baa joogo, in la barto unbay u baahan tahay. Haddana waxaad arkaysaa dadkii hore intaa yar baranayay siday ugu camalfalayeen iyo juhdiga ay ku bixinayaan inay majaanan dadka u gaarsiiyo, barakadii baa sii yaraatay. Liannahu hadda jaamacaad iyo lacag iyo, maxaan ku idhaahdaa, wufuud iyo jamciyaad iyo maraakisa la bilaabay oo dadka qaarkeed ay ka dhigteen dariiqa inay ku qaraabtaan, oo markaas kaasaa furan, dhaqaalahaasuu u baahan yahay, ninkaa intan ka qaad, ninkaa intan ka qaad. Haddii sidii loogu talagalay aad u adeegsatid, wax fiican weeyaan, oo wixii aad qaban kartana waa qabatay, dadkii kalena waad u weydiisay, marka laba camaloo wanaagsan aad isku qabatay. Laakiin yaa weylaka maalinkii xoolahaas aad soo qaaday Oo cid kaale xisaabtama aysan jirin, inaad sidaad rabta aad u isticmaasho oo danahaada gaarka aad ku fulsatid, maalinkaasaad khasaartay. Taasna haddee dad badan baa yani diintooda dhaawac weyn ku soo gaaray, nas'al llah asalaama. Ayib, marka waxaan doonaynaa inaan marka aan saas u akhrino saddexdaas mukhtasar aan bilownay. Yani xadiid muxuu yahay, ulajeedadiisa muxuu yahay, yaad horta ka fahmaysaa. Kitaabkan Buluuq lmaraam waxa weeyaan waaba cumda fi baabihi. Ibnu Xajar wuxuu ugu talagalay 1500 oo xadiidi wax ka badan buu meeshaa ku qoray oo uga gaabsaday mid kastaba maxalu shaahidka ah. Waxaa laga yaabaa in ninkii kitaabkan si fiican u barto in daliil xadiid oo axkaam sharciya loo soo deliishto o dhan inuu ka helo. Walidalika yaxsunu xifdu dalika alkitaab Buluuq lmaraam. Haddaad xifdisid waxaa fiqiga mujaladaadka laga qoray oo kitaab kastaba 100 mujalad oo fiqi la helayo, marjica loo soo laabanayo waa axaadiidaas fi Buluuq lmaraam ku jirta. Waxaa un laysku soo dhaafay atawasuc, in aada loo kala fogaado oo dadkii qudrat alistinbaada laysku soo dhaafay. Halkaas xadiid adiga laba macno unbaad ka taqaanaa, nina mujaladaad buu ka qoraya. Marka waxa weeyaan man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi addiin. Ayib, intaas waxa weeyaan madkhalkii baan u samaynay. Marka mutuuntii aan u nimaado, kitaabkii ay habboon tahay in laga bilaabo, waxaan leenahay Muwaطa alimaami Malik liasbaab kathiira. Kitaabkaas waa kitaab in laga bilaabo ay habboon tahay. Kow, marka horo ninkaa mubtadi ah munaasibuu u yahay oo waa kitaab yaroo kooban oo axaadiistiisa iyo maca mucalaqaadkiisa iyo maraasiisha iyo mucalaqaadka ay aad u yar yihiin. Waxaa la yidhaha axaadiith almusnada 800 oo xadiid meelahaas waa kitaab yar oo gaaban. Waa markaasoo horta waxa weeya ninkan ardayga ah oo mubtadi ah fi hadihi almarxala waa u baahan yahay kitaabkaas. Haddaa kitaab weyn aad u bilowdid, waxa weeyaan inuu waxaa laga yaabaa uu kamiro dhali waayo. Hadda arday yaroo qur-aan loo bilaabay, haddii looga bilaabo Suurat lbaqara, qur-aan ma xifdi karaya? Waa maye. Suurat annaas, suurat alfalaq, suurat alikhlaas, suurataas yar yar iyo awoodda ardayga yar baa isleh. Haddaad tirahdid nin hadda mubtadi fi lxadiid saxiix Albukhaari aan kaaga bilaaba Musnad Imaami Axmed, waa ninkii yaraayo Suurat lbaqara xifdiga looga bilaabay lamid tahay. Marka alashal walaqal in looga bilaabo Muwaطa Malik waay. Waa ko Malik ibni Anas ibni Malik Alasbuxi waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan kun maxaa 179 hijradii markay ahayd uu dhintay. Macnaha waxa weeyaan intaan Bukhaari la dhalin you asiga sii dhintay. Fiiri, dad badana waxay u haystaan Bukhaari inuu ka horeeyo dhan. Bukhaari Imaamu Malik markuu rabo inuu wax ka wariyo, waxa weeyaan Cabdullaahi bni Maslama iyo Qutayba iyo ragow umaraa, raggaasuu umaraa. Yani waa loo dhexeeyaa labadoodii. Kitaabkaasuu ka bilaabaya, Muwaطa Malik baa la yidhahda. Mar waxa weeyaan waa kitaabka munaasibka ah, waa xajmigiisa waa yaryahay. Midda kale waxa weeyaan mualifkiisa imaamu laa yujaara. Waxa weeyaan siduu Imaamu Malik imaam fi lfiqh uu yahay iyo imaam fi lxadiidna u yahay. Waxa weeyaan cumda waaye, waa loo baahan yahay kitaabka qiimihiisa, mualifkiisa dowr weyn uu ku leeyahay. Midda saddexaad, aqdamu kitaabin ulifa fi sunati rasuuli allahi sal allah alيه wasalam mima wasala ilayna. Maanta kitaab matbuuca oo sunnada nebiga laga oo laga qoray Oo Imaamu Maalik ka horeeya ma jiraan. Waxyaalo kaloo abwaab yaroo gaagaaban iyo mukhtasaraad lama rabo. Kitaabkan waxa weeyaan yani taariikh ahaan waa muhim jiddan. Walidalika fiiri Malik can Naafic can Ibni Cumar can الnabiy sal Allah alيه wasalam, laba nin uu nebigu ku gaarayaa. Sanadka waxa weeyaan sanadkii inuu yar yahay waa guul weyn waay. Marka kitaabkaas aad buu u fiican yahay. Maraan Soomaali tagay waxaan ku bilaabay kitaabkaas inaan aan akhriyo lamber 4 biluga alcarabiya. Waxaan u malaynaya wax yar baa iiga dhinaa. Si badanna waa loo imaan jiro, looga faa'iideysan jiray, walow markii dambo ay maxaan ku yidhaha dagaalo wadankii ka dhaceen, ay dadkii kala yaraadeen. Marka kitaabkaas in xoogga la saaro waa muhim oo asiga laga bilaabo. Kitaabkaas waa makhduum. Haddane waxyaalaha keenayo in laga bilaabo waa kitaab aad loogu adeegay. Waxaa ugu adeegay Ibnu Cabdilbar ninka la yidhaahdo, oo asiga iyo Khatiibu Lbagdaadi ay hal mar isla dhinteen. Kaasna Xaafid Lmaqrib baa la dhihi jiray, midkaana Xaafid Sharqi baa la dhihi jiray. Ibn Cabdilbar Annumeyri waa nin Andalusi ah waay. Kitaab, laba kitaabuu Muwadac ku sharxay. Mid Alistidkaar aa la yidhaahdaa, Aljaamici waxaan aan ka bilaawno Atamhiid, aan ka bilaawno kitaabkan Tamhiid lima fi Muwaطa'i min alaxaadiith min almacaani walasaniid aa la yidhaahda. Atamhiid lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid min acdami kutubi alsharxi liaxaadiith rasuul buu ka mid yahay. Dhowr iyo 20 mujalad waay. Waxaa lagu sharxay axaadiidta marfuucada ah. Waxaa ku soo xigo Alistidkaar Aljaamic limadaahibi fuqahaai alamsaar wa culamaai alaqtaar la yidhaahdo, oo asigana aathaarta oo musnad Muwadaca ku soo aroortay uu ku sharxay. Labadaas kitaab wax ka badan loogama baahno. Dad badana tanwiin wata kutub Suyuuti baa wax ka sheegay, nin kasta wax buu ka alifay, laakiin cilmu Muwaطa'i Malik intaha ilaa Ibni Cabdilbar. Labadaas kitaab haddaad akhrisatid, Muwaطa wax kaloo uga baahan ma jirto. Wixii shawaahidi, wixii mutaabacaadka, alkalaam cala alaxaadiith fiqhan wa sharxan wa isnaadan wa tajriixan wa tarjamatan, kulliba waa laga helaa. Marka kitaabkaas kitaab mubaaraka waa inaan ka bilowno diraasatu sunati nabiy sal allau alيh wasalam, liannaha aqrabu lkutubi ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyo lishuhrati almualif iyo gaabintiisa siyaadas iyadoo la fiirinaya in kitaabka laga bilaabo yaa haboon. Wixii ka dambe waan ku xiji doonaa in sha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.